Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah xogaga Falastiiniyiinta oo ay ka mid tahay Islaamiga Jihaad oo duqaymo culus u geystay magaalooyin Israa'iil ka tirsan oo ay ka mid tahay Tel Aviv. Macluumaad amuurahani ku aadan ayaa soo baxaya. Israa'iil oo looga dhawaaqay dowlad midnimo qaran oo lagu tilmaamay inay tahay xukuumad dagaal. Arrintan waxay ka macno tahay ayaynu eegi doonaa. Turkiga oo la sheegayo inuu bilaabay inuu u kala dab qaado Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta si loo sii daayo maxaabiista Gaza lagu hayo ee Xamaas ay dhowaan gacanta ku dhigtay. Maraykanka oo soo diraya markab hor leh oo dagaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin ku aadan maxaa ka jira in Masar ay siisay Israa'iil xog ku aadan weerarkii Xamaas ay qaaday maalinimadii Sabtidii. Arrintaas macluumaad cusub ayaa ka soo kordhaya. Madaxweynaha dalka Ukraine oo ku dhawaaqay inuu booqan doono Israa'iil, islamarkaasna baaq u jeediyey madaxda caalamka. Banaanbaxyo waaweyn ayaa goor dhaweyta ka bilowday magaalada Camaan ee dalka Jordan. Sidoo kale waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey duqaynta culus ee Gaza lagu hayo iyo weliba geerida labada dhinac oo iminka korortay. Xiisadaha ka aloosan koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba dagaalkan oo laga cabsi qabo inuu isku bedelo dagaalkii saddexaad ee adduunka iyo yowmal qiyaamihii, waa sida ay leeyihiin dadka khubarada ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, macluumaadka ugu dambeeya maxaa caawa ugu waaweyn?
Tuulooyin, magaalooyin iyo goobo kale oo ay degan yihiin dadka loo sameeyey deegaanada ee koonfurta Israa'iil ayaa waxa ay ka gabanayeen gantaallo dheeraada oo lasoo diray, iyada oo wiishashka digniinta la maqlayay, gantaaladaasoo laga soo dirayay Gaza. Waxaa magaalooyinkaasi iyo xaafadahaasi ay saameynta ku yeelatay ka mid a laleeyahay Sderot iyo Nir Am. Nir Am ayaa waxaa leeyahay ciidamada Israa'iil in ay isku dhaceen ciidamo ay ku tilmaameen Israa'iiliyiinta in ay ku safrayeen baabuur oo la sheegay inay yihiin dagaalyahano ka soo jeeda Xamaas. Garabka militariga ee Islamic Jihaad ee loo yaqaano Saraya Quds ayaa waxa ay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in ay gantaallo ku duqeeyeen magaalada Tel Aviv, Ashkelon iyo Sderot. Waxaa iyadana wararka ku jirta in ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka ay tilmaameen in hogaamiyaasha waddanka Iiraan aynan waxba ka ogeyn weerarka ay dhowaan Xamaas ku qaaday waddanka Israa'iil. Waxaana su'aal laga keenay in weerarkaasi ay Iiraan lug ku leedahay, halka Iiraan taariikh ahaan la ogyahay inay taageerto Xamaas, haddana wax caddayna looma hayo oo ku xiriiranaya inay ka qayb qaadatay weerarkan la xusay. Jake Sullivan ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in xiriir uunan ka dhexaynin weerarka ay Xamaas ku qaaday Israa'iil iyo in Iiraan ay arrintaasi wax ka og tahay. Madaxweyne Biden maamulkiisa ayaa aad waxaa loogu dhaleeceynayaa oo ka imaaneysa dhinaca xildhibaanada jamhuuriyiinta ah mowqifka uu ka qaatay maamulkaasi waddanka Iiraan. Iiraan, dowladda Maraykanka ayaa markab dagaal dhigatay gobolka si ay u cabsi geliso in uu dagaalka sii ballaarto. Wararka iyana waxaa ku jira in muwaadiniin u dhashay waddanka Britain ay ka mid yihiin Dadka la dilay ama ku maqan weeraradii koonfurta Israa'iil ay ku qaadeen ururka Xamaas, sida ay xukuumadda Britain sheegayso. Warar kale oo soo baxaya oo ciidamada sirta Maraykanka ay shir gaara u qabteen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan senatarada waddanka Maraykanka ayaa waxaa lagu ogaaday in xukuumadda Israa'iil ay digniin ka heshay waddanka Masar oo sheegaysa 3 maalmood ka hor inta una dagaal ka dhicin in ay dhici karto in weerar dhimasho badan geysta inay ururka Xamaas qaadaan, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha arrimaha guddiga arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka u qaabilsan Senatka. Waxaana sidoo kale uu sheegay: "Waxaan ogsoonnahay Masar inay u digtay Israa'iil 3 maalmood ka hor inta ayna xaalad dagaalku bilaaban." Michael McCaul oo ah guddoomiyaha guddiga Senatka ee arrimaha dibadda ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in shirkan xogta ay nagu siinayeen ciidamada sirta ee Maraykanka uu ahaa mid albaabada u xiran, lagana hadlayay qalalaasaha Bariga Dhexe. Waxa uu hadalkiisi kusii daray: "Ma doonayo in aan faahfaahin dheeraada ka bixiyo xog sira, laakiin su-aashu waxa ay tahay, ilaa iyo heerkee ayuu macluumaadkani mas-uuliyiinta Israa'iil gaaray? Ma hubi karno halka macluumaadkan aanan lagu dhaqmin, mana hubi karno meesha uu ku lumay. Hase ahaatee, macluumaadkaan helno waxay tilmaamayaan in digniintaasi Israa'iil la gaarsiiyey." Waxaa iyana soo baxaysa oo wararka ku jirta in Turkiga uu ku howlan yahay wadaxaajood lagu sii deynayo dadka rayidka ah ee ururka Xamaas ay gacanta ku hayaan, kadib markii ay weerarka qaadeen toddobaadkan dabeeqadiisa. Sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Turkiga ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay waddo dadaal diblomaasiyadeed oo wadaxaajood ah oo la xiriira colaadda. Sarkaalkan oo aanan doonayn in magaciisa la xuso ayaa sheegaya in wadahadallada ay bilowdeen, hay-adaha dowladda Turkigana ay ku leeyihiin, sida uu amar ku bixiyey madaxweyne Tayyip Erdogan. Faahfaahin intaasi dhaafsiisan mas-uulkaasi ma bixin. Waxaa iyadana wararka ku jirta in madaxweynaha Ukraine uu doonayo inuu booqdo Israa'iil si uu u barbar istaago Israa'iil, wuxuuna ugu baaqayaa hogaamiyaasha waddamada reer galbeedka inay u safraan waddanka Israa'iil si ay u muujiyaan taageerada ay Israa'iil u hayaan xilligan aadka u adag. Waa siduu hadalka u dhigay ee weerarka burburka badan loo geystay.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waanu imaan doonaa wixii warar ah ee degdega ee soo kordha. Dabcan ishaad ku haysaa warqabadka, laakiin aan dul istaagno arrinka ku saabsan xiisadan iminka ka soo cusboonaanaysa koonfurta Lubnaan iyo dhanka Syria. Waxaa markii hore cabsi laga qabay koonfurta Lubnaan in Xisbullah ay ku xoog badan tahay, laakiin dhacdooyinka iminka soo baxay waxaa qaarkood sheegtay Xamaas iyo Islamic Jihaad. Marka waxaana laleeyahay tani ma imaan karto iyadoo aysan raalli ka ahayn Xisbullah. Marka ma Xisbullah ayaa hubaynaysa xooggan Falastiiniyiinta iska soo horumarinaysa, mise awood ay ku leeyihiin in ay ka soo gudbaan xadka, oo weliba ay la sheegaya caawa inay kusoo gudbeen 20 dagaalyahan iyagoo wata baarashuudyo, xadka Israa'iilna ay soo galeen, inkastoo mar dhow la beeniyey war sheegaya in waqooyiga Israa'iil oo dhan xaalad degdega lagaga dhawaaqay oo la yiri sida militariga Israa'iil ay sheegayaan waxaa soo baxay warar been abuur ah, laakiin waxaa jirta ilaa iyo maantay duqeymo ay isweydaarsanayeen dhinacyadaasi. Marka maxay ka macno tahay xooggan Falastiiniyiinta ee ka soo baxay koonfurta Lubnaan?
Xoogaga Falastiiniyiinta ee ka howlgala ama jooga xeryaha qaxootiga